Bal arrintaasi noo faahfaahiyo, kuwa ictiraafka siiyey maxay ahaayeen? Ictiraafka sidee se Soomaaliya loo siiyey? Kole dadku waxay isweydiinayaan arrintaa ictiraafka.
Iyagu meel gaaban lacag iyo benefit shakhsiyay ka eegayeen. Faa'ida ma jirta, waynu ku burburnay. Iyagiina dowlad baan ka dhignay, innagiina waxaan iska ayaa wuxuu yidhi qofka fraud gala ee ummadda dhaca ee tuuga ah, China waa la tugtaa, Jabanna isagaa isdeldela, reer galbeedkana maxkamad ilaa maxkamad ilaa maxkamad jeel yuu ku dambeeya. Africa zaciim baabu noqdaa politician. Waa maxay? Maxamuud Xaashi afkiisa wuxuu ka yidhi ninkii kharainal waddanka ahaa ee xidhnaa waa la qafaashay. Tuugtaa wax qafaashta, sharci baa xidhay, dowlad baa meesha ka jirta, dowladnimadiibu horta waa inana madaamada waa number one. Cabdillaahi Dahab iyo Axmed Ismaaciil, saddexdaa in lagu daro inaanu clear. Hadday dowladdu serious ka tahay oo inankahin serious ka yahay, waxbay soo celiyeen. Tasibal waxay soo celiyeen ka jawaabna waa tii ilaa inta warqadaa maxaan ku dhaha uu u qadimay attorney generalka ay ka jawaabayaan oo xisaanada ka qaadayaan. He will be in, he will be in. Khaa'in alwadan baa lagu haystaa. Eeg, dembiga lagu haystaa basiid maaha.
Bal arrintaasi noo faahfaahiyo, kuwa ictiraafka siiyey maxay ahaayeen? Ictiraafka sidee se Soomaaliya loo siiyey? Kole dadku waxay isweydiinayaan arrintaa ictiraafka.
Taa waa qoraal iyo waxaan hadalna mar horaan shirkii London baan qoraal dheer ka qoray. Aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u diidanaa, waayo eeg, nimankani dowlad may ahayn la ictiraafsan yahay. Innaga iyo iyagu parallel, maxaan ku dhaha, track baynu ahayn, laba entity oo mid laba goonida loola macaamilo un baynu ahayn, may ahayn. Markaasaa la doonaya in dowlad laga dhigo.
Meelgaar bay ahayd.
Waa inaan inagu markaa aan qayb ka ahaano yaa shardigu ahaa. Maxaa deetana meesha yaana xukumayey? Odaygaas Silaanya ku magacawnaa. Laakiin labadaa nina maanta jooga, ninkaa Xirsi la yidhaahdo iyo ninkaa Ina Xaashi la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahdaa dee wixii dumarkii iyo raggii kale la xukumayey iyaa meesha iska maamulanayay, iyo ninkaa Maxamed Cabdilaahi. Fitnada ugu weyn ee labada ninba ka xume waa Maxamed Cabdilaahi weeyi, oo in odayga intuunu isku dhalaalin u geeyey, maxaan ku dhaha, Brian ninkii madoobaaye Congresska ee Puntland u shaqayn jiray u geeyey iyo maxaan ku dhaha Soomaaliya waxaan ku samaynaynaa maxaa confederal. Taa uu maanta la taagan yahay yuu xisbiga markuu soo galay Kulmiye oo odayga ku u horseeday, lacagna waa layna siinayaa. Marka raggii jawaarkan sheegaya waa saddexdaa nin baa ka magacaabay.
Maxay ka faa'iideen? Maxaa se laga faa'iiday baad suran kartaa arrintaasi aad ka dhawaatay?
Iyagu meel gaaban lacag iyo benefit shakhsiyay ka eegayeen. Faa'ida ma jirta, waynu ku burburnay. Iyagiina dowlad baan ka dhignay, innagiina waxaan iska dhignay gobol. In fact gobol baa ilaa intaa nimanka nidaamkaas Siilaanyo jiray waxaynu ahayn gobol oon lacagna ku qaadanaynay. Markaa dushana waxaan ku ina Sheekh Xasan ninkii la odhan jiray cajiibka ahaa ee maxaan ku dhahdaa Ciise Muuse muxuu yidhi? Dusha ka sugina, hoosta ka saddex gambood. Wuxuu arkay dadkii oon barkadiisa oon cidiba imanayn. Waayo dadka waxay ku yidhahdeen waxa lagu iibinayaa sumuni sumuni buu yidhaha soo ile hoostana wax laga iibinayaa saddex gam. Marka hoostana waxaynu ku ahayn gobol, dushana waxaynu dadka lagu sheegaya Somaliland. Ninkan iminka meesha jooga ina Biixi iyaa inaga soo jiiday oo shirkii Jabuuti iyuu inagaga soo jiidu, inagoo dhooqole banaanka ina dhigay. Marka waa kuwa dabeetana sida iska cunaya ee ku wada boodaya eed aragtay, ee isaguna uu dawaqsan yahay ee uu dhinacu socdo qudhiisa aanu garayna imika.
Waan gartay, Ibraahim. Wen kolley dee nimankani waa kuwan iminka xaalad siyaasadeed oo welibana arrimihii doorashooyinka ayaynu galnay, oo doorashadii wax 2 bilood ah haddaanay ka yarayn baa ka hadhay. Waxaad moodaa in olole siyaasadeed oo gobollada iyo degmooyinka nin kastaaba uu kala baxayo. Dadka reer Somaliland nimankan aad dhaliilayso ee xukuumaddii Siilaanyo ku jiray, iminkana asxaabta waaweyn ee mucaaridka hogaaminaya. Shacabka Somaliland miyaanay ka warqabin shakhsiyaadka aad sheegtay?
Shacbigu horta markaanu ahayn shacbi, maxaan ku idhahdaa, wax og, yani exactly wax og macnaheedu maaha makhaayadii lagu shaahinayaba waxaa laga sheekeynayay shan baa la yidhi, hebel baa caynkaa yidhi, waxa maaha. Dee og xaqiiqda waddankan halku soo maray min 60kii saan u kufnay, sidii aynu jamhuuriyaddan u samaynay, cidda hagardaaminaysa, cidda dhisaysa, eeg ummaddu sayna mar haddayna saa waxaasoo dhan ogeyn. Markaa waxay uno kolba hawadu bay raacayaan maanta kolba wixii socda. Weliba waxa inta badan influence garaynaysa oo diin inoo ah qabyaaladii baa iyadana influence. Mujrimkii aad ogeyd yaa eeg, nin Afrikaan ah oo dadka ku qosqosliya ayaa wuxuu yidhi qofka fraud gala ee ummadda dhaca ee tuuga ah China waa la tugtaa, Jabanna isagaa isdaldala, reer galbeedkana maxkamad ilaa maxkamad ilaa maxkamad jeel yuu ku dambeeya. Africa zaciim baabu noqdaa politician. Maanta waa maanta saddexdaas inima hor joogaan hadduu dadku wacyi leeyahay sida xaqiiqda ah. Taa ka kaalay halka maanta taagan. Waxaan iminka kilib baan arkayay dad loo soo dhiibo qoryo meel taagtaagan oo yidhi buur baan fuullo, reer Booramaha. Waa maxay? Maxamuud Xaashi afkiisa wuxuu ka yidhi ninkii kharainal waddanka ahaa ee xidhnaa waa la qafaashay. Tuugtaa wax qafaashta, sharci baa xidhay, dowlad baa meesha ka jirta, dowladnimadiibuu dafiray. Tii isagu uu burburiyey ee laga soo saaray ceelka ayuu dafirayaa, yidhi waa la qafaashay. Boorama aanu shaqo ku lahayn, isagoo talkii habeene maalinba geeloogii iyo iyagiiba la laynayo, daabadihii laga gubayo, iyuu halkaa Boorama ku orday. Wuu iskaga dhigayaa yani zaciim iyo waxay oo adu almuhiim.
Ibraahim, aan kaa dhex
Waxa meesha ka dhacaya waa dad aan wacyi lahayn.
Ibraahim, aan kaa dhex gale. Xildhibaan Maxamed Abiib muddo imika 14 cisho ayuu xidhan yahay. Golaha wakiiladana saddex jeer ayay cod aqlabiyada ay gacantaag u sameeyeen inaan xasaanadiisa laga qaadi karin, xadhiggiisaasna uu yahay mid aan sharci ahayn. Marka haddii ay dowladdii ay kasii dhagaadeegto ilaa haddaan wax loo jawaabin, miyaan la odhan karin qafaalashadaasi Maxamuud Xaashi sheegay? Maxaa u diiday?
Horta kelmadda qafaalashadu waa out of line, meesha kuma jirto. Meesha dowladdu sharci bay ka tallaabsatay iyo sharci kuma waxa ha yidhaahdo, laakiin kelmaddu waa kelmad, maxaan ku dhahdaa, budhcaddaa samaysa. Meesha budhcad ma taalo. Dowlad la doortay dimuqraadi oo toqor cad la doortay baa iyo meesha joogta. Ta kale, baarlamanku maxkamad maaha dee. Baarlamanku dastuurkiiba iyagaa jebiyey. Waxay yidhaahdeen annaga mid naga mida lama xidhi karo. Markaa ma samaysanayaan. Xeer ilaalin baa jirta, waxaa jira maxkamad dastuuriya in loo rifargareeyo weeyaan waxaasoo dhan. Tii baa xidhay. Marka iyo wax annaga nalama xidhi karo. Annagu markaa doono fasax baanu keenaynaa, ma shaqaynayno. Maanta albaabada iyo gurigii fudadaha u xidheen. Waxaa markaa ka daran note baan maanta yaan geliyey, maxaan ku dhahdaa, Facebook. Yaa khalad kaa leh inay markay doonaan qufulaan, marka afar laba shay la keena ay diidaan, haddana ay qufulaan, iminkana ay yidhahdeen waanu ilaa kambeynada ka qayb gelaynaa.
Yaale mas-uuliyadda, yaale mas-uuliyadda la xisaabtanka?
Heliyaan.
Ibrahim, dadka anagoo faahfaahinna, yaale mas-uuliyadda la xisaabtanka?
Ya?
Mas-uuliyadda la xisaabtanka yaa leh?
Dowladdaa leh. Yaa beegareeya dadkan? One day markay habsaamaan uma beegareeyeen. Shaqo aanad qaban lacagteeda inaad qaadato maaha. Islaanta iyaga derbiga oo hor fadhida cashuurta laga qaado weeye, muuska iyo tamaandhada ku iibinaysa. Sideen ugu khasada dowladda national treasury aan maxaan xisaabada meesha ku urursatay? Iska dhaaf dadkan ajnabiga lagu maarata laleeyahay way u shaqeeyaan.
Lacagaha iminka waalan ee yimi wax weyn baa ka jira. Taa waxay noo burfuranaysaa, maxaan ku dhahdaa, markii lele waxaad idaacaddaada baan ka dhegaysanayay iyo maxaan ku dhahdaa in labada nin ee mucaaridka iyo loo yeedho la yidhi, maxaan ku dhahdaa, way soo dhawaatay arrintii waxankaas u dhig.
Waan gartay.
Taa waxaan ku biirin lahaa Morally, ha, morally labada nin oo qura maaha adduunyadu, saddexdan maaha xisbi, saddexdan xisbi waa laga moral fiican yahay, ha lagu daro kuwan kale.
Waa heshiiska MOU. Ururada.
Notably.
Ururada.
Haa, ururada weliba yani laba labaan soo qaadayaa, way badan yihiin, ama saddex baan soo qaadayaa.
Waan gartay.
Horta waa inana madaam Doda waa number one, Cabdillaahi Dahab iyo Axmed Ismaaciil, saddexdaa in lagu daro iyaan propose garin lahaa. Way ka moral weyn yihiin saddexdan kale saanaan u arkayo.
Maxaad ku soo xulatay moralka?
Marka waxaan u soo xushay barnaamijyadooda waa clear, waa maxaan ku idhahdaa, sida u hadlayaana waa clear. Wax waa lagu diidi karaa qaarkood, wax waa lagu qaadaa. Ayaan dhaweyd wuu maata wuu sibiixday Axmed Ismaaciil Samatar, wuu sibiixday, si xun buu u sibiixday. Waxaan filaya markaa isagu inuu markaa apology bixiyo intaanu maxaan ku idhahdaa Jinkii baa dib istaadaya aanu odhan, taasaan filaya.
Uu bixiyey, uu bixiyey. Uu bixiyey. Uu bixiyey, uu bixiyey.
Bixin.
Uu bixiyey apology.
Hadduu bixiye oo hadduu bixiyena anaa khaldan, maan waanan dhegeysan.
Waa dhegeysan.
Marka wuu ku hagaagsan yahay. Taa waan ku bogaanaya hadduu bixiyey. Waana nin serious ah, waa in aad iyo aad loogu saddexdaa qof in laga fikiro wey.
Waaye xadhiggii weli wuu taagan yahay dee Maxamed Abiib, maxaad u malaynaysaa wuxuu ku dambayn doono? Waad arkaysaa xildhibaanadiina dee fasax bay iska galeen iyadoo arrimaha yaallaan xadhiggaasi. Sidoo kale waxaa yaallay gobolnimadii Gabiley oo aanay meel iyagana u saarnay hortaalle, arrimaha ugu muhiimsan ee hor yaalla ay ka mid ahaayeen. Muxuu ku dambayn baad is leedahay xadhiggaasi horta?
Horta eeg, tan Gabile baa ugu dhibare aan ka horeyno.
Waan gartay.
Tan Gabile waa kubad laysku laaglaagayo wey. Let us be clear. Hadday dowladdu serious ka tahay oo inankahin serious ka yahay, waxbay soo celiyeen. Simple, waxay soo celiyeen ka jawaab oo celi. Maxaad why maxaad marka waxa maxaan ku idhahdaa odaygan, maxaan ku idhahdaa Fartoonna, dad baa iska caayaya. I don't know. Waxay isla og yihiin maanta war uma hayno. Marka anu waxaan u ahaa taa Gabile wuxuunan wax ka soo qaadayaa guddidan, maxaan ku dhaha, gobol nabad raadinta na waan ku jiraa.
Waan gartay.
Marka waxaan 10 jeer aan hoos iyo korba ugu sheegnay, dowladdu markay wax doonayso, ila dowladaha yaa la noolahay adduunyadoo dhan, dowladdu way bushkaraysaa wixaana way suuro gelisaa weliba.
Waan gartay.
Marka imika waxaa laleeyahay annaguna waan kula bushkarayne, bal dowladda adiguna intan yara lagugu xidhay maxaa? Marka waxa weeyaan halkaas waa kubad laysku laaglaagayo, labaduba waa dambiilayaal. Anugu as far as I'm concerned, taas maaragtay wixii igu dhibsanaya ha igu dhibsado.
Waan gartay.
Taasi waa taa. Tii kale, taa kaleba ku celi hadda.
Weli waa xidhan yahay dee xildhibaankii.
Taa kale waxa weeyaan
Golihiina fasax buu galay, golihiina fasax buu galay.
Iyagaa oo kale waa tabtii bigii ay ku sameeyeen, maxaan ku idhahdaa, ay ku khalkhaliyeen doorashooyinka, iyada oo wixii ay soo dhow yihiin oo commercigii soo dhow yahay iyo fasax iska galeen. Wax alla wax kale qoraal markaa la waayay. Haddana ilaa inta kasoo noqonayaan bil iyo wax whatever, marka soo noqdaana qoorkima buuxo. Waa ku wardadayna geliyey iyo dhibaatadayna geliyey. Iminkana waa tii ilaa inta warqadaa maxaan ku dhaha uu u qadimay attorney generalka ay ka jawaabayaan oo xisaanada ka qaadayaan, he will be in, he will be in. Khaa'in alwadan baa lagu haystaa. Eeg, dembiga lagu haystaa basiid maaha. Dadka maanta kuwa imika cawlcawlme, maxaa ku cidi ka dambaysa, markaa markii uu MOU soo dhawaaday iyo markii election soo dhawaaday buur la fuushiyey reer Booramana cid baa ku shaqaysanaysa, waa iska clear.
Ibrahim, waa taayeen waxaa jirtay intuuna laga qabay dee.
Dowladda andariskana ee Jabuuti iyada laftigeedu inay ciidamaya jabhada soo gelinaysa deegaanadaasi gobollada Awdal iyo Salal dhexdooda si loo carqaladeeyo heshiiskan is afgaran. Maantana waad arkaysaayo koox baa sheegatay inay sidii qaab jabhad oo kale, jabhad laguma tilmaami karo, laakiin iska koox baa halkaa ka soo hanjabtay. Miyaa la odhan kara haddii ay tani sii socoto, xadhigganna uu sii xidhnaado, arrintii ay Jabuuti iyo in badan oo ah ka soo horjeeday heshiiska MOU-ga ay rabtay ayaa fuli doonta oo halkaasa laga abaabuli doonaa xiisado colaadeed lagaga soo horjeedo?
Maya, anuu taa ma qabo. Sababtu waxa weeye, ninkani dembi qaran buu galay. Constitutional republic baan nahay. Jabuuti maaha constitutional republic. Jabuuti waxa weeye one man government, waa city government, shaqo iskuma lihin. Waxaan wadaa waa xiqdi iyo balaayo. Kuwa waxa halkan wadaa intaan Ismaaciilba aynaan gaadhin, gudihii baa shaqadii laga wadaa oo la og yahay.
Yaa wada?
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Wadani lug bay ku leeyihiin aad iyo aad baa taas maaragtay iyo maxaan ku dhahdaa.
Iyagu doorashay rabeen, iyagu doorashay Ibrahim, iyagu doorashay rabeene, maxay u gelinayaan qaska iyo qaloonqalka?
Ay dadku
Maxay ku falayaan iyagu mar hadday doorasha iyagu rabeen bay doorashadiina waa tana lagu heshiiyey?
Doorasho xalaala ma doonayaan oo nadiifa, way baqayaan, they cannot win. Marka that's waa inuu rabish iyo balaayo sameeyaan weeyaan. Taasi waa taasi. Ta kale, eeg dowladda maxaa wasiir daakhiliga maxaan ku dhahdaa?
Maxamed Kaahin.
Mujaahidka.
Ha.
Wuxuu afkiisa ka yidhi markaa buurta Gacanlibaha la tegayey, guriga Cabdiraxmaan Cirro laga abaabulay oo kuwii aan u diray ee ilaalinayaba ka mid ah waa wasiira daakhiliga wey ayuu u sheegayaa taasi. Marka waxa weeyaan Ciro must be in jail by then intaan buurtaba la gaadhin. Haddaba marka meelaha ay maxaan ku dhahay dadkan iyaguna dhinacooda wax ka duwanayaan, iyagoo wax dhisaya ila naftooda u huray meeshane.
Waan gartay.
Waxaan meesha taagan ba inoo keenay, laakiin karti xumadooda iyo nidaam daradoodu ay dhaawacayso taasaa ka mid ah. Way wada og yihiin iminka ragga aan kuu sheego dhani way wada calaamadsan yihiin. Waraaqihii ay Turkiga geeyeen yaa meel walba aan ka akhriyayna, kuwii ay Nairobi geeyeen baan ka akhriyayna, kuwii lahayn lacagna siiyaan ka akhriyayna, kuwii lahayn Soomaaliya baan dhalan rogaynaa gebigeygaba tii distoriga loogu aftiga loogu qaaday baan ka dhigaynaa confederal baa iyo noo taala. Raggii oo cadcad baa ina horjaaga habeene maalinba qarandumis bay wadaan.
Ibrahimow.
Sharciga markaa haddii aanu shaqaynayn 100 jabhadoodoo yar baa mid walba odhan doontaa igu wadda tani waxaa igu sawira oo dad lacag qaatay yaa markaa iyaguna yaa odhanaya okay we did, waan samaynay dee intii intaadna siiseen, taasi igu sawira waahay, laakiin igu sawira way badnaan doontaa.
Ibra Ibra Ibrahim, waa tahayeen arrinkaa Nairobi dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Waddani Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ay xubnimo ka yihiin Cabdiqaadir Jirde iyo Galaal ninka la idhaayo isaguna ah xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani, iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Fadal, waxay tageen magaalada Nairobi. Kulamo ayay halkaasi kula yeesheen. Sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Cumar qoraal uu soo dhigay, wuxuu sheegay inay soo celiyeen cilaaqaadkii dee beesha caalamka oo uu ku tilmaamay in cilaaqaadkaasi uu lumay, dowladda Muuse lumisay, howlahayna ka shaqaynayeen. Kulamadaasi Nairobi iyo hadalladaasi maxaad kala socotaa? Nooga iftiimin kartaa nimanka halkaa tegey?
Adduunyada maxay moodayaan? Adduunyada maxay u haystaan Soomaalida masaakiinta beenta loo sheegay? Cilaaqaadkii soo celiyeen waa maxay? Yaa dhegeysanaya? Xisbi aan unpopular inay yihiin ogyihiin international community, laakiin dad baa dan kale oo bumbuuninaya oo lacagna u doontay. Languageka markaad turjunto waxa weeye waxaanu Somaliland ku soo celinaynaa Soomaaliyadii federaalka ahayd. Taas unbaa sideeda loo odhanayn, laakiin macnuhu waa sidaa weeye. Nimankan Waa la arkayaa, dowladdu way arkaysaa, dadku way arkayaan inay dowladdu macnayso, inay dowladdu haddii ay tallaabo sharciga qaadaysa ka qaado, haddii ayna ka qaadayna ummadda. Yacni ma aha in aynu isku daba wareegeysano maa. Nimankani waa anti Somali Republic as we know it. Sida aan maanta inagu aan u ognahay ma rumaysna iyagu. 100 jeerna way noo sheegeen. Intaa meesha tagtay intayna waxaanba iman, anugu aan qof qof baan u aqaanaa badidooda. Intaanu Muusahan iman ma rumaysnayn Somaliland. Iyagoo baarlamanka ina jirtaas baarlamaan ku-xigeen buu ahaa, ma rumaysnayn.
Oo muddo dheer buu
Kuwa kaloo muddo dheer buu ku jiray. Waxa aad arkaysa lacagta ummadda saa u shubayay ma rumaysna oo waxyaalaha hadhowto ku qarxi doona kamid tahay ee hadhowna dadka ay moodayaan oday. Maxaan ku dhaha, waxaan meesha isdhex yaacaya way naga leexatay baashan, beri hore leexatay. Marka waa uun waxaynu ku jiraa un xaalad waan habeenana bimacna kelima. Iminkana intaa iftiinkaa yare soo socda ayaa waxaasoo dhan loo samaynayaa. Mid afar masaakiina meel ku sawiro, qoryo u dhiidhiiba, maxaan ku dhahaa, mid yidhaa waxba dowladdiiba wax qafaashtay, qaar baa kule reer laylaa reer Sheekh Isxaaq baa qafaashay. Ma waxaasa wax la dhegeysan kara ah? Baarlamanku maanta inay iska xidhaan iyadoo inta labada ajenda u yaallaan maaha. 100 kalo miisaaniyadii bay aan wax dambiga iskale cidda mushaharada siinaysa. Haddii, I don't know, haddii markaa dowladdu action qaadatay oo tidhi mar haddii aan la shaqaynayn, no work no pay, no work no pay, hadday tidhi war uma hayo. Laakiin hadday u sii dayso jeegagaasi, iyagaa dembiga la qabaa.
Waa tahay Ibrahim, fariinta ugu dambaysa haddaad ku soo xoriso, maxaa tala iyo tusaale shacabka ku dhegaysanaya iyo inkastoo cid kastoo jecel jiritaanka Somaliland, maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa wixii meesha lagu soo tabacay. Anigu student of halgan baan ahaa. Intaan lagu dhawaaqin ka hor baan yaan halganka ku jira. Intaan London lagaga dhawaaqin 82 waan la dhamaystay, xoolo iyo xoogii wixii aan ku tarayey waan ku taray. Still sidii baanu ahay. Anoo qura maahay dee, ummadda dhan baa sidaasa, badidoodu waxa uga dhinteen. Ilaa iminka waxaanu leenahay reasonka waxa loo sameynayay waynu gaadhnay, innagii baana maanta gacanteena ku burburinayna ummadda in lala boobo. Iminka waxa shubaya shubaya, markaa waxaan aad dhib yaraysato way kugu fidayaan. Iminka nimankaa wadaadada ah markuu joogay, maxaanku dhahdaa, baarlamanka uu qayba joogay ee iyana jirta annagu ku xigay, markaasaan madaxa loo soo horkacayeen, markaasaanu ka hadlay oon kuri khatarta nagu soo socota waa taa. Tii baana dhacday. Salaadiintii marka xargaa goosatay, iminka gebigoodu waa hay'ad dhan oo aan sharci ku fadhiyin, laakiin very powerful haddana. Waa kuwa aad arkayso, damiir ma leh, moral ma leh. Inta waxaan qiyaasay inta hudheelay isku casuumeen iyo inta lacageeda ku baxday iyo xaafadaha ku wareejisan iyaga ee aan laga dhardhaaran ay isku sawirayaan. Weliba cuntada may cuntadooda inta baraafida u cunaan ay hoolka dibataan ku jiraan oo isku caacaayaan halkaa kaftan iyo ninbaa geel beriyo halkaasuu gebiyo halkaas ku reer waxay shubayaan mayayna xishoonayno, Ilaahay ka xishoonayno, dadka ka xishoonayn. Laakiin waa powerful entity maanta. Dowladdii baa ka baqaysa, dowladdii baa iyagii dhundhukanaysa oo wax moodaysa. Marka iminkaan waxaan odhan lahaa uun dowladdu intan yada imika ay hayso ha ku fara adayto, cidna yay u joojinin, sharciga ha ku xajiso. In Abiiba waa khaa'in alwatan. Jigjiguu ka bilaabay intaan Laascaanood ayna balaayadu ka dhicin, halkaasuu big ka yidhi markii garaadadu Jigjiga joogeen, halkuu ka bilaabay male. Ciidan ina Bixi isaga wuu ku tasbiixsanayaba taan ina Bixi hadduu iska celin waayo danka melen anagu. Laakiin qaranka markuu farageliyo de waa dowladdu inta qolaya maanta qabatayba waa taa weeyaan. Ayaanta sharci ay kuwaasi baaskareeyaanna Maxkamad baa la keeni, halkaasay maxkamaddu ama sii dayn ama ay xukumi.
Maxay dowladdu cadeymo muuqda ugu soo bandhigi weyday ummadda oo ay sidaad ka dhawaajinaysa inuu yahay qarandumis oo caddeymo muuqda in loo soo bandhiga miyaan ahayn shacabka iyo cid kasta oo dee Somaliland?
Waa marka Marka maxkamadda la keeno weeyaan, isna loo yar qabsado, dowladda ay loo yar qabsato, maxkamadda la keeno, halkaasaa laga akhriyayaa. Laakiin generally dowladdu intaa way tidhi inuu waxyaalo qarandumisa ku kacay, intaa afka way ka sheegeen. Maxaan ku dhahdaa, dowladduna power bay u leedahay hadduu baarlamanku diido sharciga, u hoggaansami waayo, in ay markaa dowladdu ay maaragtay ay waajibaadkeega ka gudato. Marka dadka imika anu waxaan ugu booginayaa doorashada aad laynoo soo raacay, eeg, ogaada mid, doorashadani waa khamaarka qura ee maanta Soomaaliya markay Masar iyo balaayo kastaa kasoo xidhantay ay ilaashanayaan. Waa halkaa ee lacagaha dabadaha lagaga soo ururinayo, ee gudaha lagaga soo ururinayo, ee balaayo o dhan nagu jirto, ee aan dowladda marada laga qarsanayn, ee dowladdii ay dankii sharciga ka fashilantay. Taasaa aanu aan cabsi ka qabaa. Dadku markaa ha ilaashado waddankooga, ha ilaashadaan, ha foojignaadaan. Wixii caqli leh ee damiir leh na ummadda ha waaniyo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama suldaan fiican ha noqdo. Dowlad si wada jira waa in ummadda loogu hagaa doorasho nabadgelyo ayna halkaa ka dhacdo.
Professor Ibrahim Micaad, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Waad mahadsan tihiin, Cabdishakuur Cabdi iyo bahda Arabsiyo saad u dhintihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saaris waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.